Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay shaaciyeen xilliga sida rasmiga u furmi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo soo dhaafay waqtigii uu furmi lahaa. Dood adag ayay ka dhalisay arrintaas oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen, gaar ahaan kuwa mucaaradka, inay si xooga u furi doonaan haddii guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu furi waayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 22-ka bishan, maalinta Sabtiga ee soo socota, ayaa qorshuhu yahay inuu furmo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawada, xogtan waxaa kugu soo gudbin doonaa kalfadhi walba inta kulan ee la qorsheeyo oo baarlamaanka Soomaaliya uu qorsheeyo. Kalfadhigan muxuu kaga duwan yahay kalfadhiyadii hore? Waa maxay xasaasiyadda xilligan ka dhex jirta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guuxa siyaasadeed ee mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Kalfadhi walba waxa uu socdaa 4 bilood. Marka ay 4 bilood kulmaan kadib, 2 bilood oo fasaxooda dastuuriga ayay galaan. Afartii bilood in ka badan 48 kulan ayay yeeshaan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmahoodu shaqada waa Sabti, Isniin iyo Arbaco, halka maalinta Khamiista ay shiraan guddiyada joogtada ee golaha. Guddiyadu waxay soo diyaariyaan ama ay go'aamiyaan doodaha ama ay kala jadwaleeyaan doodaha fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddoonku maalmo kale oo shaqo oo dheeri ah waa uu ku dari karaa sida uu qabo xerosaadka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse waxaa la jadwaleeyaa ama la qorsheeyaa waa in ka badan 48 kulan iyo 12 kulan oo guddiyada joogtada ah. Wadar ahaan waxay ka dhigaysaa 60 kulan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in kalfadhi walba uu yeesho. Guud ahaan kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sano ay shaqeynayaan, kii lixaad sideed kalfadhi ayay yeeshaan. Kii lixaad ayaana qorshuhu yahay in 22-ka bishan uu furmo. Siduu qabo qodob ka mida qodobada dastuurka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaata khudbadda dastuuriga ah, si rasmigana u furo kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo xirista waa lagu casumaa, waa uu yimaadaa amaba guddoonka ayaa xira. Sidoo kale furitaankana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa fura. 22-ka bishan ayaa la qorsheynayaa in kalfadhiga lixaad, oo ah mid ka mida kalfadhiyada guuxa siyaasadeed xilligan ka muuqda, uu furmi doono. Hay-adaha sharci dejinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilligan way isu khilaafsan yihiin hanaanka baarlamaanka guddoonkiisa wax u wado. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhaliilo adag ayay u jeediyeen guddoomiyaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaara guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Guddoomiyaal guddi iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo mucaarad ah ayaa eedo kulul u jeediyey guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kuwan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka kadib toddobaadkan oo ay Muqdisho shir ku yeesheen xisbiyada dowladda ka soo horjeeda oo ugu weynaya xisbiga Himilo Qaran ayay ka hadleen. Waxay sheegayaan inaanu loo dulqaadan doonin waxa uu sameynayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Horta baarlamaanka inuu xiran yahay waa ogtahay, soo ma? Oo baarlamaankii sidiisaba sharciga baarlamaanka waxaa waaye 4 biloodna inuu shaqeeyo, 2 biloodna uu mataqaana ii sheega fasax galo. Horta labadii bilood oo fasaxi baarlamaanka uu ku jiro waa dhammaaday, oo waxaa la joogaa baarlamaanka hadda waqtiga uu shaqayn lahaa. Baarlamaanka horta waa xiran yahay. Marka waxaan rabnaa, shalayna hadalkeena waa dhegaysanaynis, maantana waa kuu sheegaa. Annaga waxaan leenahay, war baarlamaankii sideedaba waddankan baarlamaana isku haya. Dalkeena markuu burufiiri Etoobiya markaan joogno, waxaa waaye Etoobiya, waddanka Etoobiya markuu khatar gala military isku haya. Horta waa inaad ogtaa, Kenya hadday khatar gasho maxkamadaa isku haya, laakiin waddankeena maxaa isku haya? Baarlamaana isku haya labadiisa gole. Baarlamaanka labadiisa gole haddii inta la xirtay oo nin uu furaha jeeb ku qaatay, waxaan u sheegaynaa keliya, war baarlamaankaanba rabnaaba inaan waxaan ku saxno annaga. Inaa fahantaan rabaa. Baarlamaankaasaan rabnaa inaan wax ku saxno. Baarlamaanka goluu leeyahay, golahaasuu ku doodaa, mooshinaa la geeyaa, waxbaa lagu toosiyaa. Haddii uu xiran yahay waa inaan u sheegnaan, dhahna war baarlamaankii fur. Annagii si gaaraan ikaadi si gaaraan ugu tagnay Sheekh Aadan Madoobe, waxaan dhahnay baarlamaanka fur, waqtigiis waa la joogaa, 6da February ay ahayd. Waa furayaa uu leeyahay, waa furi la'yahay. Dadkaan rabnaa inaan u sheegno si ay fariinta u gaarto. Fiiri, horta sideedaba qofku markaad la xisaabtamaysa meel lagula xisaabtamuu leeyahay. Annaga mataqaan hadda xarunta xisbigaan joognaa, Hotel Jaziirana qofku lama xisaabtamayna. Sideedaba wax haddii lala xisaabtamaya, hadduu guddoon yahay, hadday xukuumad tahay, hadduu madaxweyne yahay, sideedaba golaha baarlamaanka lagula xisaabtami karaa. Dareenka annaga dadkaan u sheegayna waxaa waaye, war meeshii golihii baarlamaanka ha la furo, baarlamaanka labadiisa aqal waqtigiisa waa la gaaray, ha la furo.
Aadan Madoobe hadduu qaldan yahayna, guddoomiyahan halkaasaa lagula xisaabtamaya. Hadday xukuumadda qaldan tahayna, halkaasaa lagula xisaabtama. Annaga dadkaan u sheegayna, maadaama si hoos aan ugu sheegno na dhegaysan waayo. Tan iyo media inaan ka hadalno waxaa nagu kalifahay inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan nimanka meesha jooga inay qaldan yihiin.
Haddii qaldan yihiin, xeeroosaada idin yaalo, isagaad la xisaabtami kartiin, isagaad qaban kartiin. Intii waa kara weyseen marka.
Xeer hoosaadka sidiisaba ma jaziira lagula xisaabtama? Xeer hoosaadka soo meel ma laha meeshii lagula xisaabtamaayo xeeran. Haddanba kuu sheegaya, waxaan leenahay war meeshii baarlamaanka uu kula xisaabtami lahaa ee mataqaanaa ii sheeg, ama xukuumad lagu xisaabin lahaa ama guddoon lagu xisaabin lahaa, waa golaha shacabka. Golaha shacabka la furo. Waa intaas waxaan kuu sheegaya. Annagu diyaaraana. Xeer hoosaadka hadda halkan haddaan ku aqriya, muxuu macnuu samaynaya? Waxbaan saxaa. Baarlamaanka hadduu Aadan furi waayana, gurigaa la jibinaa. Haddaan kuu sheegaa.
Go'aankiina waaya.
Waa la jibinaa, baarlamaankana waa ku shiraa, xukuumaddii asagana waa lala xisaabtamaa, iyo cid kastoo sharci darre iyo Soomaaliya inay kala geysan rabto waa lala xisaabtamaa. Cid looga baqayana ma jirto.
Taas waxay dhalisay in guddoonku uu soo saaro warqad official ah, taas oo si rasmi ugu shaacinayo 22-ka bishan oo ah Sabdiga soo socota in si rasmiya loo furi doono kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa isweydiinta mudan, kalfadhigan guux siyaasadeed ayaa ka jira. Guuxa siyaasadeed ee xildhibaanadu sidii hore dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xallin doontaa, mise guuxa siyaasadeed waxaa ku bixi doona Xamsa mise Aadan Madoobe? Waa su'aal aan laga hordhici karin. Falanqayaasha siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadana waxay ka dhur sugayaan natiijada ka dhalan kartaa kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhi toddobaad iyo mid sideedaad ayaa dhiman. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shuruuc badan oo ay soo diyaarisay xukuumadda ayuu meelmariyey, qaarkoodna siiqeen, wax ku daris, wax ka dhimis inta ayuu kusoo sameeyey. Waxaa qaybka furistii dastuurka, afar cutub oo ka mida dastuurka raseyn ayaa lagu sameeyey, kadibna waa ay meel mariyeen. Waxaa u dhiman weli cutubyo kaloo ka tirsan dastuurka inay dib eegis ku sameeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta kale fadhiyadii hore jireen si toosa loogu wacay mid kulamo ka tirsan golaha shacabka. Waxaa qayb ka ahaa, deen dib idin xasuusiyey, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasiire kaloo ka tirsan xukuumadda, kuwaas oo su'aalo toosa lagu weydiiyey kalfadhiyadaynu soo dhaafnay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu ka war sugi doonaa natiijada ka dhalata furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo uu ku soo aadi doono amaba ay shaqayn doonaan qaybta hore bisha barakeysan ee Ramadaan, kadibna ay aadi doonaan fasaxooda ku aadan 10-ka dambe ee Ramadaan iyo xajka iyo maalmihi ciidda. Nabadiino.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.